Ninkii annagu aan bisha koowaad 15-keeda aan cambaaraynay oo nidhi ma galo ra'iisul baarlamaan ee ha laga joojiyo, waa laga dhigay. Waxaa la yidhi nabsiga waagii hore diinaa la garguura jiray, haddana waxaa la yidhi dugabaa la haada. Waxaa dhacday doorashadii koowaad markii la doortay saddexdii isku xigtay ee la yidhi qabanqaabada guddiga ha la doorto madaxweynaha dooranaya, durbadiiba dhexbartanka uu iska soo istaagay. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynay oo aan tusaynay. Waa kala faniijiyey nimankii maamulka xibinka ahaa oo ahaa Al-Sunna Waljamaaco. Xildhibaanadoodii oqoosha wax ku socdaan markay arkeen oy ka istaageen, oy ka bayreen, wuxuu sameeyey ma sugin, lama hadlin, ma qaymayn. Wuxuu sameeyey koorankiiyo wuxuu ka buuxiyey intii maharsaneedo asaga gacanta ugu jirtay. Soomaaliyana waxaa lagu baaba'shay dad maharsan oo lacag lagu iibiyo oo anigu waxaan raba yeel yidhaah, waxa anigu aan rabana dheh, wax kalena yay ku soo marin ayaa Soomaaliya u dhammeeyey. Dadkii meesha u dhoobnaayoo xildhibaanada ahaayoo xildhibaana laga dhigaayey, oy ayagu markii hore ummaddii soo dooro laheedoo waxgalka aheed inay doorato u diideen oo ay dhaceen, dadkii uu ka soo buuxshay asagunta baal maray oo ku dhawaaqay maamulka ugu socday. Sax maaha, sax maaha, inaysan saxayn halkaasaa aa looga jeedaa. Nabsigii diinku la garguuranayey, duguhuna la haadaayana, ummaddii aan tusnoo nidhi war ha doorannina, oo 11-ka qabiilaheeda oo Galmudug maanta meel iskuma sheegto, dhufaysaa laysugu jiraa, ayagaana doortay. Annagu mar hore waan kaga dignay, haddana waan kaga digaynaa. Allihiin hadduu alla yahay raadkiisa keera, war raadkiisa keera, war iska fiiriya, war meesha dawladu kama soo socoto, war Galmudug midaysanu kama soo socoto, war xabbadaa ka socoto, war meesha yaan layku qarxin oo layku dhibaatayna, ku kala carara. Hadda magaalada Dhuusamareeb la yidhaah ku kala carara, ku kala carara. Wax yaallaa ma jiraan. Annaga dad maamul u dhisan yahaan ahayn, dad waxaan ahayn Galmudugna sheegta, maamul shaqeeya oo maamul la yidhaahna u dhisan yahay. Maamulkanagiina waa lagu dhayelay, mid ka soo socdaana ma jiro. Waxaannu leeyahay caalamku ha indheeyo, ha iska fiiriyo, ha naga fiiriyo. Taas waxaan uga gudbaa xagga baarlamaanka iyo kuwa dawladda ah oo dadka iigu shub lacagta u soo siiya, wax aniga ii adeega keliya. Naagta ariga raacda oo maharsan oo la yidhaha meeshaan owrta ku wado adigu ariga ku geeday, Soomaaliya uma aha munaasib, dhaqan uma aha, shaqa uma aha. Nin soo baxay oo ilbaxa oo waxbartay oo barfasoora oo la yaqaan oo siyaasadda yaqaan oon ummadda ku ciyaarin oo danaha guud ka shaqeeya ayaa la arki jiray. Anigu waxaan berri ku soo baxo aniga iigu adeeg, dad lacag lagu siihaa, dadkii oqooshooda lahayna laga afduubaaho, laga dhacaa. Weligana annagu meel la geeyahayo, meel lagu maamulaa midna ma ana arag haddaan Soomaalina. Waana waxa Soomaaliya u dhameeyey, waa waxa meel alla meeshii maamul goboleed laga dhisaba lafta gareen iyo luqunta gareed iyo lugta gareen la keenaa. Mana shaqaynayso, lana shaqaymayno. Islaamaan nahay, islaamka Ilaahayaan la shaqaysanaynaa. Waxaan dabakacaynaa mabda annaga iyo aqliganaga iyo jiritaankanaga iyo qabiilnimadannada. Ummaddu waxaan nahay in xaaraan lagu soo farageliyo oo mabda'eedii inta la dhaamo iyo dhaqankeedii mid kale oo sharanshoora ee qofu la timid lagu maamulo boobbale ah ma aqbalayno annagu, mana aqbali doono. Ra'iisul baarlamaanaanaan la shaqayhin, Cali Khayraha waxaan soo dhigayaanaan la shaqayhin, wax shaqa ahaanaan ku lahayn. Siyaasad murguxan weeye, siyaasadaan ummadda u qalmin weeye, siyaasad xaaraana weeye, waa ka soo hor jeednaa. Taas halkaasaan dhigaya, mana la shaqaynayno. Waxaa soo haray annaga markaan hadalnay bishii 15-keeda bisha koowaad ee sanadka markaan hadalnay, ragaa naga daba hadlay oo u habhabeeyey inaan annagu ninka hadda waraabaha ahoo oo 11-kii qabiiloo Galmudug dhex taagan inaan u gafinay. Inta u qaatay tilmaantii hadda annagu aan ku qornaan hadda ku soo baxay oo ku taagan, inta u hababeeyey dheheen odayaal gafeyaa hadlay, ha hadlina, ha hadlina, raalli ahaabe, Ilaahay ha lagu doorto, oo ducaa iyo isugu daray iyo gacansaar iyo halab halab. Nama matelaan, shaqa kuma lihin. Hadday hadalkanagii dhaawaceen, koodaan dhaawacaynaa. Ugaas nooma aha, oday nooma aha. Meeshuu kaa galaanin laga galaaha la yidhi. Wax ay Galgaduud iyo qabiilka Galgaduudeed ka joogaan lama arko. Ugaasna nooma aha, odana nooma aha. Wayna dhaawaceen, dhaawiciina annaguna waan ku dhufanaynaa, mana uga xishoohayno.
Mana uga bayrbayrayno. Waxaan doonaynaa falliga Ilaahay miidiyahaan isu marinaynaa wixii hadda ka dambeeya. Halab halabna way ka tagtay. Markhaati furna waxaa u ah dhaqanka maanta taagan inaan annagu saxdii ku taagnay aan markhaati furu ah. Wixii ka dambeeyana tollimana nagama dhexaydo. Ninkaan dakanadayda u dhimahayn oo aan dadkii layga laaya arkayn ee u jeeda waxuu asagu nin kula laacdamo ama kula saaxiibo dad ku shaqo geysto, wax shaqaa qadiyadannada iyo sharaftannada midna kuma leh. Kuna cisi mayno, kuna uguna tahniyadayn mayno. Falliga Ilaahay ha nagu nabadgeliyeen. Hadday nagu nabadgeli waayaan.